Waxaa maanta kulan wada yeeshay madaxda Baanka Somaliland iyo guddida ururka sariflayaasha wadajir ee gobolada dalka iyo caasimada ka kala socday. Ujeedada kulankan ayaa laga wada hadlayay arrimo khuseeya shuruudaha cusub ee sariflayaasha ee uu Baanka Somaliland hirgelinayo iyo dhaqan celinta xeer nidaamyaha maamulka sarifka ee xeer nidaamiye lambar 03/2024-ka. Dood iyo falanqeyn dheer kadib, kulankan ay wada yeesheen Baanka Somaliland iyo ururka sariflayaasha wadajir ayaa waxa uu ku soo dhammaaday is-afgarad buuxa iyo jawi degan, iyadoo la isla qaatay dhammaanba qodobadii laga dooday kulankani. Baanka Somaliland ayaa maalinta Sabtida oo ay taariikhdu tahay 18-ka Oktoobar 2025-ka waxa uu bilaabi doonaa diiwaangelinta iyo bixinta shaatiyada liisanada cusub ee sariiflayaasha iyo weliba cusboonaysiinta ruqsadaha dhacsan ee sariiflayaasha, iyadoo shuruudaha fursadaha sariiflaha cusub iyo kuwa la cusboonaysiinayana laga helayo xafiisyada Baanka Somaliland ee ay khuseyso, haddii Alla idmo. Kulankan waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka Baanka Somaliland, Mudane Xamse Cabdiraxmaan Khayre, waxaana wehelinayay agaasimaha guud ee baanka, Mudane Yaasiin Jaamac Axmed, iyo saraakiil sare oo baanka ka socday. Dhanka ururka sariflayaasha waxaa horkacayay guddoomiyaha guddida sariflayaasha, Mudane Maxamed Cali Yuusuf, iyo guddoomiye ku-xigeenka guddida, Mudane Iid Cismaan Cali.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.